Maanta waxaan joogaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinka u dambeeyey ee ka dhaco dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo aan ku matalo xildhibaan aan u ahay federaal. Runtii maanta waxaa gacanta lagu dhigay degmada Moqokori iyo Tardo. Waxaa moodaa dhulkii beesha aniga aan kasoo jeedo inta badan waa la dhameeyey oo meelihii ugu dambeeyey maanta Moqokori ay ahayd gacanta lagu dhigay. Runtii alxamdulilah, horta Ilaahan uga mahad celinaynaa inay maanta dadkaygii kaceen, gacantooda isaga qaadeen. Waxaan rabaa marka labaad inaan mahad celiyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan ee garabka nagu siiyey. Runtii annagu keligeen waxba uma tarneen, dowladda keligeedna waxba uma tarteen, laakiin shacabku waa dowlad, ayagaa dowladda ah. Dowladda ciidamadeedu dhinac walbay garab nagu siisay, shacabkeenu garab ay ku siiyeen. Annagoo xildhibaanada ee baaqyadii aan u jeedinne si fiican inooga aqbaleen. Runtii deegaanada si buuxda loola wareegay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraanne aad uu maaragtay ugu mahadsan yahay sida wanaagsan oo dulqaadka u suubiyey. Sidoo kale madaxda stateka ayagana kolleyta dadaalo badan ay ku baxsheen. Aniga cid kastoo meeshaas dadaalkeeda ku bixisay, maanta dhammaanteen inaan garab isku ahaanaan la rabaa oo gacmaha iswada haysano. Guushan waxay ku imaan karto gacmaha inaan iswada haysano. Dagaalkan dagaal hadduu kow yahay, dagaalku weli ma gabagaboobin. Waxaan rabnaa marka maanta rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada kale ee meelaha aan weli dadkooda aysan kicin ka soo jeedo. Muhiimadda horta waxaa la rabaa maalintan aniga iyo xildhibaanka kale Maxamed Cabdiqaadir aan tegaynay goobaha dagaalka, runtii waxay ahayd meel la yidhaahdo Hees. Guddoomiyaha gobolka joogay markaas. Maanta ciidamada la haysta ma la haysanin oo deegaanka ah. Guddoomiyaha gobolka ciidamo watay oo macawiisley ah, ciidamada dowladdana way la socdeen. Runtii alxamdulilah, maalintaan tagnay goobtii dadku way ku dhiiradeen. Waxaa la rabaa marka waxyaalaha tusaalaha aan u tusi rabo waxaa waa dadku haddii maamulkii iyo madaxdoodii haddii meesha tagaan, dhammaan dadku way soo baxayeen. Runtii kasoo bilaabo Etoobiya xuduudkeeda, Takaraale iyo dhulkaas Madax Maroodi iyo kasoo bilaab ilaa Beledweyne ku tag, wixii ciidan joogay hal mar ay soo baxeen. Runtii meel kasta, goob kastoo lala wareego, ciidamaha ka soo baxaya. Haddana markaa dhulkan lasoo aado, Teedaan iyo Hees iyo Maxaas iyo nawaaxigooda Caligeni iyo dhammaan wixii ciidan joogayna ayagana way soo baxeen. Dadka qoryahay qaateen, shacabka qoryahay qaateen. Ma jirinba qof oo dan la-aan oo dhalinyaro aho maanta meel jooga ma lahayn. Alxamdulilah, guushaas way noo dhacday. Dadkuna gacmahay isqabsadeen, dal iyo dibad hadday joogeen. Waxa waaye wixii haddii oo gacmaha la isqabsado oo loo soo wada istaago, guusha saasay ku imaanaysaa. Marka beesha aan ka dhashay Xawaadle, runtii hadday yihiin madaxda, hadday yihiin madaxda dowladda federaalka, hadday yihiin madaxda Hirshabeelle ka tirsan, hadday yihiin kuwa ciidamada qalabka sida ka tirsan, dhammaantood hadday yihiin qurba joog, runtii waxaan garab isku siinaa, aan go-aan ku qaadanay inta aan maalin kasta dhiman lahayn. Annaga waxaan ahayn dadku ugu dhibka badnaa ee Al-Shabaab dhibaato ka soo gaarto. Waa ogtihiin 2011-dii, 2009-kii Cumar Xaashi, Allah u naxariisto, hal maalin hal goob 75 ruux ay ku dhimatay. Annaga cuqaashayni, odayaashayni, saraakiishayni, dhammaanteen horaa loo dilay. Alxamdulilah, maanta waqtiga ku soo aaday markii ay ceelasha gubeen, ay caruurtii baabi'iyeen, ay dadkii masaakiinta ay dhameeyeen, maanta waxay ku soo aaday marka inaan dhammaanteen aan qalab qaadano, annaguna maaragtay aan garab istaagno dadka aan matalna haddaana xildhibaanadii.